أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس العليا. Walaalahay meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxa weeyaan walaashiin Nada Yuusuf Cumar oo idin leh goortay kuu tahayba goor wanaagsan oo qurux badan oo iimaan, naxariis iyo nabadgelyo leh Allah subxana watacaala ha inooga dhigo. Ummadda muslimiinta waxaan u rajeynayaa nabad iyo wanaag. Qof kastoo bani aadamana waxaan u rajeynayaa Ilaahay idamkiisa inuu nolol wanaagsan oo qiimo leh Ilaahay siiyo. Intaa dabadeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim mar kale. Tani waa hadiyadii Ramadaanta. Videogan insha Allah waxaan rajeynaya inaanu dheeraano, noqdo video gaaban. Waxaan ugu talagalay qof han leh ama himilo leh oo raba Ramadaantan maanta u timid 1444-ka hijriyada, 2023-ka bisha saddexaad 23-keeda, Ramadaantan u timid inuu u noqoto ama uu ka dhigto Ramadaan u gaara, Ramadaan uu ku ilaawo Ramadaano hore oo laga yaabo inaanu si aad u fiican ama si aad u qurux badan aanu usoo cibaadaysanin. Inay Ramadaantani u noqoto Ramadaan idhaahdo waa Ramadaantaydii, Ramadaantani waa Ramadaantii aan kaga gudbayay waxyaabo fara badan. Ramadaanta inaynu ka dhigano Ramadaan aynu ku iibsano janno. Saynu wada ogsoonahay, waxaa la furaa albaabadii jannada oo dhan iyadoo loo furay qof han iyo himlo leh. Waxaa la xidhaa albaabadii naarta oo dhan iyadoo laga xidhay qof han iyo himlo leh, Allah subxana watacaalana uu waafajiyo si uu usoo galo. Waxaa la xiraa shaydaan, shayaadiinulkabiir, yacni shayaadiinta waaweyn oo dhan baa la xiraa iyadoo laga xidhayo qofkii han lahaa, himilo lahaa, si uu u tooso oo u ilaawo cudurdaarada oo dhan. Fursado fara badan ayuu qofka hanka iyo himilada leh haystaa Ramadaanta gudaheeda. Waa maxay fursadahaasi? Ramadaanta waxaa la xidhaa laba, yacnihii waxa kaa xidhmaya ama dagaal yacnihii weyn aad kula jiri jirtay uu kaa yaraanaya dagaalkoodii, nafta iyo shaydaanka. Waxaynu ognahay bini aadamku ma laha cadow ka weyn naftiisa iyo shaydaanka. Haddii maskaxdaada ay ku jiraan inaad leedahay cadowyo kale ama aad ka fikiraysa inay joogaan cadow kaleood odhanaysa cadowgaasa maxay heday ila dagaalama, cadowgaasa caynkaasa, ogow cadow ka weyn naftaada ma jiro. Cadowga kalena waa shaydaan. Waa labadaas, labadiiba Ramadaanta waa waxyaabaha laynaga xidho. Shaydaan waa la xidhaa, wayna wada ogsoonahay. Naftana markanoo kale waa xilliga ugu wanaagsan ee la tarbiyadeeyo ama la layliyo. Oo sidee? Lianna naftu waxay leedahay laba dareen oo labada ugu darana, ashahawaat washubahaat. Xilliga Ramadaanta labadaas yacnihii dhibaato ee shahwada iyo shubahaadkuba waa intay xidhan yihiin. Haddaba walaalkay ama walaashay, qofka raba inuu Ramadaantan guulaysto, waxaan kuga caawinayaa qodobo yar aad iyo aad u fudud, kuwaasoo ah sideebaad qorshahaaga Ramadaan ugu guulaysan kartaa. Inta badan waxaan nidhahnaa Ramadaan waa inaan intaasoo Qur'aan akhriya, saddex jeer waa inaan Qur'aanka dhameeya, hal mar waa inaan Qur'aanka dhameeya, san waa inaan, yacni in fara badan waxaan nidhahnaa waa inaan tan dhameeya, tan dhameeya, tan dhameeya, tan dhameeya. Haddana waxa laga yaabaa inaan kuu suurtagelin. Waxaa laga yaabaa inaad Ramadaan tirahdid waa inaan taraawiix tukada bro, yacni plans fara badan baad dejisanaysaa, qorshayaal fara badan ayaad qoranaysaa, taasoo haddana ay suurtagal tahay inaanay kugu wada fududaanin. Waxaan kugula wadaagayaa videogan ama clipkan qorshe aad u fudud inaad samaysatid, qorshahaasina uu noqdo mid aad ku guulaysatid. Waa maxay haddaba furayaashan kaa saacidaya ama kaa caawinaya inaad ku guulaysato qorshe Ramadaan oo aad samaysatid? Ugu horeyn waxaad samaysataa, walaalo, hadaf. Inta aanad dejisan waxyaabaha aad qabanayso ee aanad oranin 10 jisoo Qur'aanaan akhrinaya, 30 jisoo Qur'aanaan akhrinaya, 3 jisoo Qur'aanaan akhrinaya, Ramadaantii saddex jeer, saddex goor baan Qur'aanka dhamaynaya, taraawiix baan la imanaya, adkaar baan la imanaya, sadaqaan, intaanad waxaasoo dhan odhanin waa inaad samaysataa qorshe, hadaf ama qorshe fog ama hadaf aad Ramadaantan ka leedahay. Ugu horreyn naftaada waxaad weydiisaa: waa maxay hadafka aan Ramadaantan ka leeyahay? Ramadaantan ujeedada aan ka leeyahay maxay tahay? Maxaan doonayaa Ramadaantani inay iiga duwanaato Ramadaanadii hore isoo maray? Then waxaad samaysataa hal plan, hal qorshe samayso, hal shay diiradda saar, yool yeelo qeexan oo waxtaa Ramadaantan waxaan doonayaa shaygaa iyo shaygaas inaan fuliyo. Tusaale ahaan waxaad tidhaahdaa Ramadaantan waxaan xifdinayaa 5 juz oo Qur'aana.
Waxaad tidhaahdaa Ramadaantan hal dhaqan oo aan leeyahay oo noocaayo noocaasa ayaa nafteyda ka jaraya. Tusaale ahaan waxaad tidhaahdaa Ramadaantan waxaan maadaamay tahay Ramadaan tii jannooyinka oo dhan albaabada la furay, sidan yacni Ramadaantii la rabay inuu qofkii Rabbi yacnihii janno weydiisanaya Ramadaantu helaya inay tahay, waxaan doonayaa Ramadaantan inaan iibsado janno. Shaygan jannada ku iibsanayaana uu noqdo shaygaas. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya. Ilaahay alaabtiisa silcadiisu waa qaali, waana janno. Wax qaaliyan baana lagu iibsadaa. Sida aawadeed waxaad tirahdaa Ramadaantan waxaan doonayaa inaan la imaado camalkaas, yacni dan camalkaaga sheeg. Tusaalahaan waxaad tirahdaa Ramadaantan waxaan doonayaa inaan la imaado taajud ama salaatuleyl aan xilligaa iyo xilligaa tukado, oon ku tukado Qur'aan sidaas. Ramadaantan waxaan la imanayaa inaan xafido 10 xadiiska arbaciina nabawi, 40-ka xadiis. Ramadaantan waxaan la imanayaa inaan shaygaa naftayda ka suuliyo. Dhaqankaasaan leeyahay, dhaqankaa waa inaan ka taga Ramadaanta. Yacni hal shay calaamadso, waxtada Ramadaantan shaygaasaan qabsanaya. Dadkii wanaagsanaa, saxaabadii, taabiciyiintii, taabici taabicii waxay samayn jireen Ramadaanada waxyaaba waxay kanzi, yacni kayd bay ahayd ay ku xisaabtamaan oo yidhahdaan Ramadaanta marka la gaadho waa inaan shaygaa meel saaraa. Dad baa sunanta xafida, Bukhaari and Muslim, dad baa xifdiya Bukhaari and Muslim, dad baa 30-ka tafsiirkooda barta. Yacnihii shay bay calaamadsadaan si aanu yoolku kaaga fogaanin, si aanu kaaga baahin, si aanad maalina kan qabo maalina ka qabo aanad u daalin, si aanad malal yacnihii ama caajis u dareemin. Ha isku badinin waxyaabahaad qabanaysid ama waxaad jeceshahay dhammaantoodna intaad ku soo ururisid hal shay ka dhig. Waxaad tirahdaa Ramadaantana waxaan doonayaa Suuratulbaqara inaan xafido, dabeetana aan tafsiirkeeda barto. Ramadaantan waxaan doonayaa Qur'aanka inaan hal mar dhameeyo, laakiin aan ku tadabburo, aan dhagaysto, aan si fiican u akhriyo, aan fahmo, aan u yeesho dhug. Ramadaantan waxaan doonayaa inaan juz cama markasta waan akhriya, waan aqaana, laakiin tafsiirkiisa ma aqaano. Ramadaantan taasaan ka dhiganaya. Ramadaantan waxaan ka dhiganayaa Ramadaantii sadaqada. Yacni shay u calaamadso, waxaana tahdaa Ramadaanay anigaa kule. Dan markaad hadafkaaga yani calaamadisid ee taxdiid ku samaysaad, xadidatada hadafka aan Ramadaantan ka leeyahay waa kaa markaad tirahdid, eed qaabkaa u calaamadisid, Ramadaantan hadafkaasaan ka leeyahay, hadafkaygana waa kaa markaad tirahdid, waxaad tirahdaa sideenu qaban karaa haddaba? Markaa qorshee haddaba siduu kuugu suurtagelaya. Ramadaan waa 30 cisho iyo 30 habeen, 30 habeen iyo 30 maalmood. Saacadaha ku jiraana waa 24 saacadood. Kadibna qorshee qaabkaad u qabanaysid. Sideebaa ugu fudud haddaba u qorsheyn kartaa? Waxaad soo qaadataa qalin iyo buug. Waxaad tirahdaa, waxaad qortaa dhammaan iska jadwalkaaga yoomiyaha, jadwalkaaga maalinlaha ah, hawl maalmeedkaaga maalinlaha ah qor. Kadibna markaad qorto waxaad tirahdaa maadaama raba hadafkan iyo yahay kaa, maxaa ii gaarsiinaya? Tusaale haddii aad soo qaadatay oo tiri waxaan doonayaa inaan juz cama xifdiyo ama inaan 30-ka juz xifdiyo, waxaa taa 24 saacadood baan haystaa, soo maaha? Haa, maxaan maalintii ama habeenkii intaan ka xifdiyi karaa? Isku qaybi 30-kan cishaan haysto iyo shaqadan aan qabanaysid oo ah inaad tusaale ahaan hal juz oo Qur'aan ama 5 juz ama 10 juz xifdido, isku qaybi. Calculatorka soo qaado, xisaabta soo qaado, isku qaybi. Kadibna waxaad soo saartaa maalin kasta waxaad qaban kartid iyo inta saacadood aad ku qaban kartid, 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood waxaad ku qaban kartid. Tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad hal xisbi Qur'aana xafidid maalin kasta oo 15 juz Qur'aan aad xifdidid. Waxaad ku xifdiyi kartaa saacad, 2 saacadood iyo badh. Saacad kasta waxaad akhrinaysaa 4 page, saacadda kalena 4 page, 30-ka daqiiqana waxaad akhrinaysaa labada boga soo haray. Waa haddii uu carabkaagu yahay carab yacnihii Qur'aanku ku adag yahay, oo page kasta waxaad akhriyi kartaa 15 daqiiqo. 30-kii daqiiqo waxaad akhrinaysaa laba page, 30-kii kalena waxaad akhrinaysaa laba page. Saacaddii 4 juz baad markaasaa ku akhrinaysaa. Tusaale yar weeyaan yacni ku siinayo. Yacni qaabkaa markaa u awar, yacni iskugu xisaabi oo iskugu fadhiisi jadwalkaaga iyo shaqadaad rabtid inaad qabatid hadafkaa ku gaadhid. Kadibna jadwalkaaga yoomiyaha qor. Maalintii waxaan qabanayaa intaasoo shaqa ah. Markaad sidaa u qortid eed shaqooyinkaaga oo dhan taxdid, inta aanad shaqada fulinteedii ku dhaqaaqin, laba su'aalood isweydii. Kow, shaqooyinka sideebay iigu kala muhiimsan yihiin? Yacni sideebay iigu kala horeeyaan, iigu kala muhiimsan yihiin? U kala horreysay markaasay kuugu kala horeeyaan ama say kuugu kala muhiimsan yihiin. Sidoo kalena u kala horreysay say kuugu kala fudud yihiin. Ta ugu adag, ta ugu fudud, saa u kala horreysay.
Qodobka labaad aad isweydiisaa ha noqdo ee aad deetna ka jawaabtaa: hawsheebaa haddii aan qabto hawshaas qalbigaygu farxad dareemayaa, caawa aan seexanayaa aniga oo faraxsan, haddii aan qaban waayana aan soo toosayaa aniga oo murugaysan ama aan warwarayaa oonay hurdadu ii dhadhanahay. Dan isweydii shayga aad qabashadiisa farxad ku dareemayso ugu horreysay. Tusaale ahaan, jadwalkaaga yoomiyaha waxaa kuugu jirta Qur'aanka inaad 15 jis bishan Ramadaan xifdinaysid, ama inaad 10 jis oo Qur'aan xifdiyeysid ama 5 jis. Maalinkii inteed akhrinaysaa markaa calaamayso. Inta aad maalinkii akhrinayso jadwalkaaga ugu horreysay, waayo haddaad activity-ga haysaa, tamartaada hadday ugu weyntahay ugu horreysay. Waa shaqada haddii aad qabatid waad farxaysaa. Waxaad sugtahay: Allah, maanta Qur'aankii waan akhriyay, alxamdulilah. Had jadwalkayga ta ugu muhiimsanay taasi ahaa, dan waan fuliyey, alxamdulilah. Waad farxaysaa. Dan maadaama aad farxdood gudaha farxad ka dareento, shaqooyinka kaloo dhanna way ku wada fududaanayaan. Laakiin haddii shaqooyinkii kaloo dhan aad dhamayso, qalbiga si aanad ka faraxsanayn oo aanad hadafkii weynaa aanad fulinin, wuxuu noqonayaa shaqadaadaasi midaad hadhow toola yacni iska qoomamayso oo aanad raaxo qalbiyana ku dareemin. Sidaa aawadeed ta aad qalbigaaga farxad kaga dareemayso ugu horreysay. Markasta shaqada ugu weyn, hadafkaaga Ramadaanta xaqiijinaysa, hadafka Ramadaan ee aad dejisatay midda kuu suuro gelinaysa awalka ka dhig, waayo adigoo nashaada oo aan daalanayn baad qabanaysaa. Shaqooyinka kale haddii ay yihiin kuwa aad qaban kartid, iyaga dib u dhig, yani aanay degdeg ahayn dib u dhig, oo tan mar walba horreysii. Ku bilaabo intaanad jadwalkaaga yoomiyaha bilaabin: Allaahuma innii as'aluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala. Samayso xilli uu bilaabmayo jadwalkaaga oo ah saacadaasuu bilaabmayaa, saacadaana uu xidhmaya. Kadibna saacaduu bilaabmaya markaad gaadho waxdada: Allaahuma innii as'aluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala. Samayso xilli aad sasaxaysid oo jadwalkaaga u soo fadhiisanaysid, maadaamaad leedahay hadaf aad gaadhaysid oo Ramadaan, waa laga maarmaan jadwalka. Sidaa aawadeed jadwalkaaga aad degsatay mar walba saacadaad xidhayso iyo saacadaad furayso ha yeesho. Example, 9-ka habeenimada xidhaysaa, 9-ka markaad timaado ee is wada saxdo, waxaa tahdaa: alxamdulilah, Ilaahay u mahad celi, Ilaahay u mahad celi, Ilaahay u mahad celi. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Markaad Rabbi subxaana watacaala u mahadnaqdid, Ilaahayna wuxuu ku siinayaa awood ka badan intii aad lahayd. Maxay maanta markaad hawsha qabanaysay, berritoola deetna adigoo ka sii firfircoon sidii hore ayaad qabanaysaa. Xilli kastoo shaqadaada ku jirto waxaad ku celcelisaa: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Rabbi adigaan ku tala saaranaya ee caawi. Rabbi saacidnii, rabbi saacidnii, rabbi saacidnii. Shaqo kastoo bilaabaysa waxaad ku bilaabataa: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahu adaa igu filan. Allahuma inna asaluka cilman naafica warisqan dayiba wa camalan mutaqabala. Walaalahay, ma doonaya kilibkan ku dheerayo. Halka shayan kaaga tegay waxa weeye: Ramadaantani yaanay kaa noqon mid kaa fatahda. Khayraadkeedu wuu badan yahay, laakiin hal jaanib xooga saar, yeelo hal yani vision, hal goal, hal ujeedo oo aad tooganayso yeelo, dabeetana taa xooga saar. 30-kaa cisho waa 30 qaniimo, waa 30 qaniimo oonu qaniimaysanayno. Cidda qaniimaysataana waa cid Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay ama uu dooray. Ilahi subxana watacaala haynaga dhigo kuwa igu qaniimada hela oo ka faa'iidaysta, albaabada jannadana kuwa uu qoray, habeenka laylatulqadrigana la kulma. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.